Muhaajiriin badan oo Soomaali ay ku jirta ayaa ku dhintay doon ku qallibantay jasiirad ku taalla koonfurta waddanka Talyaaniga. Waxaan kula wadaagayaa xaaladan iyo sidoo kaleeto markaasi shilkan doomeed ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto dadka Soomaalida ah ee wax ku noqday. Adiguna soo dhogo. Aan ku bilaabe jasiiradda Lampedusa oo dhacda markaasi koonfurta waddanka Talyaaniga ayaa waxaa markaasi ka dhacay shil doomeed kadib markii dad muhaajiriin ah oo tahriibayey oo ka ambabaxay dalka Libiya halkaasi doontii ay kula qallibantay. Ugu yaraan 20 qof ayaa la sheegay inay dhinteen kadib markii laba doomood oo ay saarnaayeen ay ku degeen bad u dhow jasiiradda Lampedusa ee koonfurta waddanka Talyaaniga. Muhaajiriinta doomahan saarnaa ayaa la sheegay in ay ka soo baxeen dalka Libiya, waxayna ka soo kala jeedaan wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Pakistan. Saraakiisha jasiiradda Lampedusa waxay sheegeen inay wakhti badan ay badda ay ku soo jireen, taasoo sababtay markaasi in khasaaruhu uu kordho. Mas-uuliyiinta jasiiradda Lampedusa waxay sheegeen in meydadka la helay lagu sameynayo baaritaano caafimaad, inkastoo ay jiraan caqabado la xiriira meelaha lagu hayo meydadka oo kooban. Dhakhaatiirta jasiiradda ayaa sheegaya inay si deg dega arrintan ugu howlgalayaan. 60 qofood oo muhaajiriin ah ayaa labadan doomood laga soo badbaadiyey, kuwaas oo markaasi afar qofood oo ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ee 60-ka ah ay markaasi qabeen dhaawacyo sida jab ah oo ay dabcan markaasi kasoo gaaray muddadii ay ku jireen baddan iyo sidoo kaleeto shilka doonta xilligii uu dhacayay. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ugu daray waxay tahay markii la helay meydka ilmo yar oo gabar ah oo 1 sano jir ah, taasoo ka mid ahay dadkii muhaajiriinta ahaa ee markaasi doontaasi saarnaay. Waxaana taagan walaa xoogan oo ku saabsan xaaladda muhaajiriinta markaasi lasoo badbaadiyey, iyadoo hadda gacanta lagu hayo oo ay ku sugan yihiin jasiiradda Lampedusa oo dhacda koonfurta waddanka Talyaaniga.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.